Waa lasoo tarxiilaa 2 bilood kadib markii la qabto. Ilaa iyo hadda akhbaartiisa saxdaana meel kuma sheegi karno.
In bidaaqa qaldan lagu qabtaa laga yaabaa.
Wallaahi.
Daahir, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo hadda ku xidhan Shumaysi iyo meelo fara badan oo kale Sacuudi ka mid ah oo xukuman baa jira oo lagu qabtay waxyaalo khaldan baa jira. Hadda maqasho mooye, dhalinyaro dhowaan maxkamad la saare baa jirta, kuwo xukun sugaya baa jira. Marka waxa macquula in kiiskiisu ka duwan yahay kiis bilaa sharciga ahaa, waayo qofka bilaa sharciga ah waxaa lagu tarxiilaa almost 3 bilood gudahood baa lagu tarxiilaa, lakiin hadda lagu qabto waxyaalo kale, qofkaas xukun buu sugaa, ciqaab buu maraa, muddu sugaa. Marka hadduu Shumaysi ku xidhan yahay, ay Shumaysi tahay, laba Shumaysi baa jira, waa ka Jidda iyo ka Riyaad. Hadduu Riyaad ku xidhan yahay, kole anu kan waayo dhow yahay qaybta tarxiilka waan soo ogaanaynaa. Way dad fara badan oo waxa ku xidhan oo nagala soo hadlay oo maaragtay annaga familiga oo maaragtay aan kafiil ka nahay, aniga familiga kafiil ka yihiin ayaa ku xidhan oo tarxiil loo qoray oo qaar xukuman yihiin. Marka waan helaynaa insha Allah, waan helaynaa. Marka warkiisa waan keenaya ninkaas, waan keenay anaa keenay insha Allah.
Okay, salaamu calaykum.
Riyaad ku xidhan yahay Shumaysi.
Waayo telefonka Burhaan igu soo dhiib, ina Burhaan igu soo dhiib, soo.
Haye adeer, haye.
Boqoradda soo qabta, boqoradda.
Ano hal baafin aan ku dhex tuuran karaa?
Maya.
Ah, qofkan weyn buu daba taagay ma dhex gelis.
Beri ka beri ugu daalay, odag waa daalay.
Boqoradda hala soo qabto. Sug, boqoradda, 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 boqoradda ma saara.
Boqoradda maxaa ugu qoran marka? Boqoradda maxaa waa marka?
Boqoradda oo ba'da gaalada ka bilaabata u qoran.
Boqoradda bes leeya, wax kale ma raacsano.
Boqoradda saas magac kale u socda. Hadda dhow hala soo qabto, soo qor, wax soo qor boqoradda. Berita boosoo ka bilaabo, adiga xilli hore ka bilaabo baafintaada. Marka ugu horeysa maxkamadda keen.
Ma saarna.
Waa boqoradda qalbiga oo hele.
Waa soo qabtay, gaduudka taabo ku dheh.
Anina oo dir.
Gabadhii oo waxa waaye oo Kenya joogtay.
Haye, ganacsigaan gelayaa, hawshii shahaadooyinkan aadayaay. Haye, qofkaan ugu dambaysiiyey. Haye, boqoradda qalbiga kamera furanajo.
Haye abti, sugu xeer.
Waaga cusub real estate lama xiriiri kartid haddaa sheerra ahayd oo xiran yahay sheerkii. Marka wax kale muhiim ma ah inaad la xiriirto.
Daahir, may maqasha aboo?
Ha.
Nambarkiina ii soo dir, rasiidkan kuu soo diraa. Waxay noqotaba insha Allah rasiidkaa ka arkaysaa. Aad iyo aadaan kuu salaamaa insha Allah.
Caawa ma adeeg maa jira dheeri? Galab dheer waaye.
May, waxaan u maleynayaa inaad dhehaysa business aan galaano, marka waxaan isdhahay meesha booskiya kaa cariirin.
Maya, hadda ma hadda horta gabadhaan la wareysanaa, kadib waa aan xirina qolka, qam aa la siiyaa qolka.
Okay, he.
Ha. TikTok annaga meesha fiican waayaan ka isticmaalina, si fiican uga shaqaysanaa. Meelaha xunxun waayaan lagama isticmaaloyo. Ha. Yaa heli kara waa ajir isku dhuuqa, ajir iyo xasanaad.
Oo adeega dheeriga aniga bas u maleyna, Faadimana ma ku jirtaa?
Faaduma u baahan tahay, wallah Faaduma u baahan tahay. Faaduma habe hore way oyse.
Inaa ooyaa kuu sheegay sooy sooya Allah, sooy sooy dhib badan tahay moogta.
Ha.
Sooy ad wax kastaba Daahir usoo sheegay miya?
Abaayo, dhibaatada i haysato uu isoo wacaa moogta. Maxaa u baahan tahay maanta? Waxaasaa u baahana wixii isyeelaa sheer buu leeyahay war wax ma qarin kari moogta.
Waxaa laga wadaa gabdhaha markay nalka guriga ay qolka jiifka ay shitaan nal yar oo iftiin iftiin leh, markay shitaan wax isku jira, marka maxaa laga wadaa waxaas?
Runta laga qooyo.
Waa la haayaa yarta, waa lagu haayaa, heestaasaa loo daaraa.
Faadima, adaa lagugu dhega hadlooya, leerarkaaga uu ka sheekeynaya, odag waa ku daawadaya.
Ani hadda ninaa iba jecel meeshaan igu waashita mugda, ma iisoo qabata Daahiro?
Ha, habeen hore gabadhii oo shiiqaasha ahayd jini baxar ma dhaha nimaa ku jecel, telefoonka dabka iga rid, way soo wicaysaa 12 ninkii jeclay aawo.
Ayada ani ayada isku mid maninda, ayada baasabor raadis waaye. Allah ha igu dirin yaa rabbi, hadday maag ii soo qaadane. Oh my God, maxaa sameeyey? Laa ilaaha muda geli mud mud.
Fudeed fudeed.
Alo, asalaamu calaykum.
Aa Najma, calaykum salaam waraxma.
Yariiska caawa igu soo jeeda abtiraal noqday ah.
Haye haye.
Asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Haa, sababtaa walaale.
Waa fiicana.
Barnaamijka warbixin ma naga siin kartaa oo sheerka ah?
Sheerka waa xirmay.
Waa wax fursad ma furna miya?
Wax fursad ma furna.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Meeshaa macnaye.
Seexo, seexo.
Haye. Najma, haye soo dhow.
Salaam marka hore.
Waa kaa qaaday.
Iyo warseeti. Maasha Allah.
Haye.
Mar hore rabay inaan soo qabsaday, cunug yariiska igu soo jeedeen oo ilaa hadda soo jeedaa.
Haye.
Masaa kaamira u diidaa. Iyo war maseetihiin xaaladihiina?
Waa fiicana wallah.
Maasha Allah. Abta horta sheekaan ku hayaa oo arrin farxad leh. Wallaahi horta dhammaantiin aada u mahadsantihiin intay caawisay, Ilaahay ka sokow. Marka ninkii asaga ahay xaaladiisana waa taa ka warheynaani adigaba. Marka horta gurigii alxamdulilah, Ilaahay ka sokow, wallaahi abti adigaa kuu mahadcelinaya. Adiga madaxaagaa maanta ku helnay. Ninkii intoo laaluush bixiyey aa ogeedeen, isoo dacweeyey, wuxuu rabo sameeyey. Xaq waxaa u yeelanay guriga anaka horta, ani ilmahayga. Inuusan xataa gadan karin anoona ogeyn guriga.
Haye.
Marka midda xigtana waxay tahay, horta dhowr jeer wuu isoo dacweeyey oo maxkamadu xataa aaday. Wuxuu aaday adiga police station Bangani uu aaday. Sawirkiisana inaa soo saartaa rabaa abti, igu qaada caawa.
Haye.
Marka wuxuu aaday police station uu aaday, wuxuu igu soo dacweeyey maraa maxkamadaada aan soo koray oo xijaab maaruun aan watay. Dadka youtubeleyda waa taqaanaa, qoraale iska soo saaranayaan, ciwaan ah ayaka uga soo dhiganayaan. Ciwaankii oo qoray wuxuu adi ciwaankii wuxuu ahay: "Gabdhow, ninkan ha layska ilaaliyo, gabar walaashiinu xumeeye, idinkana midii cafinaya" camal. Qoraalkii oo qaaday waraaq ahaan police stationka Bangani oo aaday, wuu isoo dacweeyey, imay soo wicin. Looyarkii aa ii qabatay aan weydiiyey, waxaan ku dhahay: "Muxuu ka wadaa?" Aan dhahay, "Mana liisoo wicine." Marka wuxuu dhahay: "Waxaa laga yaabaa inuu adigu cabsi gelinayay aa laga yaabaa," oo dhahay. Marka ma kusoo dacweyn karo. Adi caleeta xaal waagii aan inta ka tegayay oo igu kin dambeysay ilaa hadda horta arrintan weli way socotaa. Seexo, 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 seexo mama, seexo. Marka caawa raali noqdo, cunug yariiska ay soo jeedo haddaa qeyliyo wuu sii qeylinaa. Marka abtiyow, maalinba waqtigaa la ii qabanaya, maalinba waqti, maalinba waqti, maalin fulaan imo, maalin fulaan imo. Horta qaadiga wuu ku mahadsan yahay maadaama uu guriga ani ilmaha oo noo saxiixay oo dhahay kama guuri karaan gurigaas, xaqay u leeyihiin, waayo intaada markaa guursatay kabacdigaa guriga gadatay. Waxaan kasii jeclaan lahaa inuu iigu daro biilkan, inuu meeshaas iigu saxiixo. Marka naftirkeyga ma fahmin qaadiga naftirkiisa maalinba.
Daahir, hal mar ba lagu weyneyn karaa sida ninka loo arko.
Haye.
Maalinba marka waqti ii qabanayaa qaadiga naftirkiisa, maxkamadda oo nagu soo dacweeyo oo maxkamadda islaamiga waaye. Maalinba qaadiga marka wuxuu leeyahay: "Maalin fulaan haal imaad, maalin fulaan haal." Adi looyarkee markii dambe uu xanaaq, wuxuu ku dhahay: "Shan cunugaa baahan," oo dhahay, "saasna xaq ma ahan," oo dhahay, "adi inaad dhasha kasoo qaad shanta cunug ay kaa baahan yihiin." Adi isjiijiid horta 20,000 oo soo diray, alxamdulilah, wax la-aanay dhaantay. Inkastoo 20,000 Kenya maanta waxba ahayn oo $200 xataa dhameen, haddana wallahi been kuuma sheegaya, alxamdulilah.
Mar walba wax yar haddii lagu siiyo, wax weyn haddii lagu siiyo, mar walba alxamdulilah inaa dhahdid waaye. Marka maanta haddaa hooy haysano, aa cunoono, aa cabeyno, meelaa seexan.